Kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha leh, waa mararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida dhan. Warbaahinta Warfadhi Group, daawadayaashana qiimaha leh, wararka ugu dambeeya iyo warbixinaha dhinaca dunaasiyada ayaad caalamka kala socotaan. Qodobada warkeena ugu daroon waxaa ka mid ah Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo 30 sannadood kadib ku guuleystay imtixaan iyo hubin dhanka maamulka maaliyadda ah oo dalka Maraykanku ay ku sameeyeen, iyo ididiilo sumcadda dhaqaale ee Soomaaliya oo cirkaas ku shareertay. Dooda mid ka mida uu keenay xildhibaanada dalka UK ee ku aadan Ingiriisku inuu aqoonsado Somaliland iyo waxa laga filan karo, mase tahay markii ugu horeysay kala cararka ka dhacay caasimada Imaaraadka iyo weerarka hujuumka ay Xuutiyiintu ay ku qaaday sumcadda Imaaraadka dhanka ammaanka oo dhulka gashay. Welina Xuutiyiinta oo ka digaya inay weeraro horle qaadayaan, Imaaraadka Carabta oo sheegay inuu aargosanayo dad halkaasi ku dhintay. Waxaan idinka hayaa dabashana qiimaha leh arrintaasi baahin xooggan iyo barnaamij gaar ah. Qodobada kale aad ka maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida waxaa ka mid ah dalka ugu ballaaran ee iibsadaha gaaska Ruushka oo ka digay weerar ay Ukraine ku qaadaan, iyagoo sheegay in qabanqaabada weerarka Russia ay keeni karto inay ka fiirsadaan tallaabooyinka iyaguna dhinaca cilaaqaadka ay leeyihiin. Shiinaha oo mucjiso kale oo ballaaran soo food saartay iyo hogaamiyahooda oo reer galbeedka ugu baaqay inay caqliga xoog xoogga bedelaan. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 18-kii Janaayo 2022 oo mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waxaad nagala socotaan sidoo kale www.horfadhimedia.com. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waa shana qiimaha.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiyey dalka isku tag Imaaraadka Carabta. Wararka ka imaanaya dabashana qiimaha leh waxay noqon doonaan warar tripela, isla markaa inta badan waxaan kaga kaaftoomi doonaa barnaamijkan koobaad oo aan ku qaada dhigi doono dalka Imaaraadka oo ay haysato dhibaato aada u xoogan iyo weliba digniino kale oo loo soo diray. Horta marka u horeysa, dalka isku tag Imaaraadka Carabta waxaa lagu qaaday weerar aada u culus, kaasoo ay ku dhinteen saddex qof oo la sheegay inay labana Hindi yihiin, labana midna uu dhashay dalka Pakistan. Waxaana wararku sheegayeen in xarunta warshadaha ee magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalkaasi ay tahay goobta lagu weeraray saddex diyaaradaha droniskan cidwadin oo ismidaaminaya. Afhayeen u hadlay kooxda Sacuudi Arabia ee hogaamiso ayaa wuxuu sheegay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo hujuun ah. Dhanka kalena waxaa la sheegay in weeraradu markay kusoo daateen goobta haba yaraatee uusan jirin qalab dhinaca raadaarka iyo kuwo kaloo karti u lahaa inay ka hortagaan. Kooxda Xuutiyiinta ayaa la sheegay in weerarkan uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee qaadaan. Dhanka kale, kooxda Xuutiyiinta war qoraal soo saartay ayaa sheegtay inay tani tahay jawaabta ay ku bixinayso duulaanada iyo weliba haysashada dalkooda iyo dhibaatada xooggan ee loo geysanayo. Kooxda ayaa waxay ballan qaaday in weerarkan uusan ahayn kii ugu dambeeyey, balse uu yahay bilowga waxay ugu yeedheen in lagu kala cararo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo ay ku jirto magaalada Abu Dhabi iyo magaalada Dubay. Waxa ay ka digeen inay kooxdu inay sameyn doonto waxay ku sifaysay nafti hurinimo iyo difaaci dalkooda. Afhayeenka kooxda dhinaca arrimaha howlgallada militariga Yaxya Sariic ayaa sheegay in dalkiisu uu yahay dal aan ka gambanaynin inuu dhacsado xuquuqdiisa, gaar ahaan isdifaacista ay dunida oo dhan u ogashahay dalka, wuxuuna Imaaraadka uga digay inuu maalmahoodii xumaa ay bilowday. Dhanka kalena, ninka amniga qaranka iyo siyaasadda u qaabilsan kala taliya ama arrimaha diblomaasiyadda kala taliya maamulka dalkaasi, Anwar Qarqaash, ayaa waxa uu sheegay in weerarkan uu ahaa weerar argagixiso ah, isagoo ku tilmaamay inuu yahay weerarka ugu xumaa ee lagu soo qaado dalkiisa, isagoo sheegay inay tani tahay mid muujinaysa kalista kooxdaasi ay ku leedahay magaalooyinka ganacsiga iyo kuwa waaweyn ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabdallah bin Zaayid ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin inay iyaguna ay ciqaab dul hoojiyaan wuxuu ugu yeedhay kuwii weerarka soo qaaday. Sheekh Cabdallah bin Zaayid oo aan sheegin waxa ay sameyn doonaan ayaa wuxuu sheegay in dalkiisu ay u baahan yihiin inay sida warasaha badan uga warceliyaan, jawaab degdegan ay ka bixiyaan weerarkaasi. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu qabtay ayuu wuxuu intaasi ku daray in dal kasta marka lasoo weeraro qarannimadiisa uu xaq u leeyahay difaacista xoogan. Wuxuu sheegay ilaa iyo hadeerta waxyaalahan ogaanay waxaa weeye in walxo qarxa ay u muuqdeen kuwo soo heehaabay. Booliiska ayaa goorsii horreysay waxay sheegeen in saddex nooca diyaaradaha droniska iyagoo isqarxiyo oo aada u yaryar ay keeneen qaraxyo aada u waaweyn. Holac ayaa qabsaday meelaha markaasi weerarka lagu qaaday. Dhanka kale, dowladdaas boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in ay taageerayso dalka walaashooda oo ay ku tilmaameen inay hor istaagayaan waxay ugu yeedheen khataraha dhinaca amniga qaranka, xasilooni darrada iyo kooxaha kale argagixisada waxyaalaha ay sameynayaan. War qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ay soo marisay waaxdeeda wakaalada wararka SPA ayaa sheegtay inay muhiim tahay in weeraradaasi loo qaato kuwo khatar ku ah, gaar ahaan xarunta ay yidhahdeen shidaalka Musafa Ee loo yaqaano ICAD, ee loo yaqaano aagga saddexaad ee magaalada Abu Dhabi, sidoo kale loo yaqaano the Abu Dhabi National Oil Company ee maamusho. Waxay ku tilmaameen in weeraradan ay yihiin kuwo lagu dhabarjabinayo dhaqaalaha adduunka, laguna afuureemayo waxay ugu yeedheen dhaqaalaha xooggan ee dalalku ay sameeyaan. Dhanka kalena, dalalka reer galbeedka, Mareykanka, Faransiiska, kuwo kale ayaa waxay ku tilmaameen in weerarkaasi uu ahaa weerar naxdin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka France, Jean Yves Le Drian, ayaa sheegay in dalka Faransiisku ay ka xun yihiin weerarkaasi dalkaasi lagu soo kiciyey, iyagoo sheegay in weerarka uu muujinayay halista ay leeyihiin kooxaha dagaalka ka wada dalka Yemen, waxayna ugu baaqeen inay nabad qaataan. Halka dowladda dalka Mareykankuna iyadana ay ku tilmaantay weerarkaasi inuu yahay mid muujinaya sida ay kooxdaas u noqotay koox argagixisa oo taageero lixaad ka helaysa dowladda dalka Iran. Waxay sheegeen dowladda dalka Mareykanku inay ka xun yihiin weeraradaas. Dhanka kale, dalalka adduunka oo dhan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay buuqa iyo kala cararka xooggan ee ka dhacay magaalada Abu Dhabi oo ah magaalada ugu weyn ee dalkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay afhayeen u hadlay, Antonio Guterres ninka la yiraahdo, ayaa waxa uu sheegay isaguna inay cambaareynayaan weerarkaasi, waxayna ku tilmaameen weerarku yahay weerar aada u xun. Dhanka kalena, dowladda dalka Pakistan ayaa sheegtay in mid ka mid ah dad isaga dad qof iyaga u dhashay la dilay, iyagoo xaqiijisay inay taasi u muuqatay meel dab ka kacay inuu ka shaqeynayo kadib markii uu ka dhacay diyaarad isqarxinaysa. Baxrayn ayaa iyaduna si weyn u cambaaraysay weerarka, waxayna ku tilmaantay inuu yahay weerar argagixisanimo ah kaasoo muujinaya waxay ugu yeedhay awoodda kooxda Xuuthiyiinta ee sii badanaysa. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday inay gantaalo nooca difaaca ay u doonatay, islamarkaana ka dalbatay dalka la yidhaahdo Koonfurta Kuuriya. Kuuriya ayaa noqotay dalalkii ugu dambeeyay halabsadaha balaayiinta doolar ee Carabtu ay hubka ku raadsanayso, kuwaasoo weli aan samaysan iyagu hub difaac iyo kuwo kale oo qalab gantaala ah. 3.5 bilyan oo doolar ayay Kuuriyada Koonfureed ka heli doontaa dalka isku taga Imaaraadka Carabta, sida ay sheegaysa wakaalada wararka u faafisa dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap. Yonhap ayaa sheegtay in markii madaxweynaha dalkaasi uu kasoo noqday maalintii Axadda ahayd safar uu ku tegay magaalada Abu Dhabi ee la weeraray, ay ka dalbadeen inay gantaalo xira xira oo ka hortaga, gaar ahaan nooca loo yaqaano MSAM ee Kuuriyada Waqooyi hagaajiso lala soo gaadho, kuwaasoo ay u baahan yihiin inay iskaga dhiciyaan kooxda yar ee iska celi kari waayeen sida u muuqata. Haddaba dabayshan qiimaha leh, awoodda kooxdan Xuuthiyiinta ee dhinaca tiknolojiyadda way sii ballaaranaysaa, iyagana dhibaato aada u xoogan iyo dagaallo culus ayaa lagu hayaa. Marka laakiin la fiiriyo xogta gaarka ah ee ku aadan dhibaatooyinkan hadda cusub, in magaalada caasimadda ahayd ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, kana mid ahaa dalalka adduunka ugu ammaanka badan, ee maanta gubanayso, waxay noqotay fadeexad aada u weyn iyo samcad dilis weyn oo dalkaasi soo food saartay. Waxay tanu markaa dhali doontaa dhowr arrimood oo markaasi ka mid tahay in xataa qaar ka mid ah diyaaradaheedu ay hakiyeen duulimaadka, sida diyaaradda Itixaad oo iyadu hakisay duulimaadadeedii, halka diyaaradda Emirates ay ku sigatay sidoo kale inay iyaduna joojiso duulimaadadii. Waa halis aad iyo aad u weyn. Dalkaasi waxaa taga inta badan dadyow kala duwan oo adduunka u kala goosha, kuwaasoo diyaaradaha dalkaasi saddexda nooca, Fly Dubai, Emirates iyo Itixaad, isticmaala. Dalka iska daba isku taga Imaaraadka Carabta waxyaalaha kale ee haysta waxaa weeye in ay u muuqato in dalalka Carabta oo dhan looga adkaaday waxaa loo arko markaasi siyaasadii dhinaca dagaalka dadban ee dowladda Iran ay waday, taasoo u muuqata in ayaga dhexdoodii Carabtii laga dhex kaluumaysanayo. Inkastoo diyaaradaha dagaalka ee howlgallada ka wada dalka Yemen ay berihii ugu dambeeyey wadeen dagaallo aada u culus iyo xabado aada ugu duqeynayeen, haddana tan ma aysan dhalin inay xakamayso awoodda sii laba jibaarmaysa ee kooxda, taasoo u eg ayaa layidhi mid mar ka dambaysa sii darsanaysa ama sii ballaanaysa. Waxaana u muuqataa dalka isku taga Imaaraadka Carabta in uu berihii ugu dambeeyay dhan uu kasbanayay cadaawad aada u ballaaran. Siyaasadda arrimaha dibadda dalka ayaa qasantay kadib markii dalal badan oo caalam islaamiya ay lagooyeen dhibaato xooggan ay u geysteen. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ay farfareeyaan siyaasadooda arrimaha dibad gudaha, isla markaana ay isku dayaan mar walba inay ka faa'iidaystaan khilaafyada. Dhowaanna mid ka mid ah khilaafyadii ka soconayay Soomaaliya ay soo farageliyeen kolkii ay keeneen waxoogaa raashina, kadibna ay damceen in lacag ay sharci darre Soomaaliya ay ku geliyeen sanadkii 2018-kii ay halabsadaan. Arrimahan oo dhan ayaa muujinaya in dalka isku taga Imaaraadka Carabta hadeerta uu u muuqdo dalka caalamka islaam intiisa kale oo dhan ka go'doomaya. Dad badan oo dalalka adduunka oo dhan ka tirsan ayaa si weyn u cambaaray, ka mid yihiin dalalka Algeria, dadka ku dhaqan dalka Tunisia iyo dalal kale oo dhammaantood, iyo dadka reer Suudaan oo u arka iyaguna inay faragelin xoogan una soo raaceen sahnuuniyadda, sida hadalkay u dhigeen in badan oo ka mid ah. Qaybta labaad dabashana qiimaha wararka waxaa la dhinaca dunaasiyadda.